Faransiiska ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowladda ay leeyihiin Falastiin, isagoo noqday dalkii ugu dambeeyey ee dhowr dal tallaabadan la qaada. Isagoo ka hadlayay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee New York, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa yiri wakhtigii nabadda ayaa la gaaray. Faransiiskii Sacuudiga ayaa martigelinayay shirka halka maalin ee ka dhacayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay, kaas oo diiradda lagu saaray qorshaha xaalka labada wadan. Wadamada G7, Germany, Itaaliya iyo US ma aysan soo xaadirin kulanka wejiga koowaad ee shalay ka furmay dalka Maraykanka. Belgium, Malta, Andorra iyo San Marino ayaa sidoo kale lagu wadaa inay aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin Falastiin, kadib markii UK, Canada, Australia, Portugal ay Axaddii ay ku dhawaaqeen aqoonsi heer caalami ah dowladda Islaamiga ee Falastiin. Cadaadis heer caalami ah ayaa kusoo kordhaya Israa'iil ee ku saabsan dhibaateynta bini'aadanimada ee Gaza iyo sidoo kale deegaameynta dadka Israa'iiliyiinta ee Daanta Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markale ku celisay inay ka go-an tahay taageerada buuxda ay la garab istaagayso Falastiin, iyadoo ku baaqday in la dhooro go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale heshiisyada heer caalami ee ku saabsan xuquuqda shacabka Falastiin iyo xaqooda oo ku dhistaan dowlad madax bannaan oo ku taala dhulkooda hooyo. Haddaba aragti noocee ah ayay ka aaminsan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aqoonsiga dowladaha Islaamka ay siiyeen dowladda Falastiin, Maraykanka iyo Israa'iil? Caro noocee ah ay ka muujiyeen aqoonsiga? Su-aalahaas iyo kuwa kale ayaan hordhignay.
Walaalo, horta Falastiin wakhti dheer ayaa gumaysiga sahnuuniyadda Israa'iil ayay ku jirtay. 60 sano ku dhowaad ayaa shacabka Falastiin la dhibaataynayey, la xasuuqayey, la dilayey. Marka inay xorriyad hesho oo dawlad noqoto oo dawlad xora ay noqoto aadan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yihiin inay taageeraan dawlad Falastiin oo xor ah oo calan leh oo bariga dhexe ka jirto oo dawladda Israa'iil ka garab dhisan. Aadan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ka Soomaali ahaanne waxaan qabaa in la taageero, loo duceeyo, la garab istaago. Xaqay u leeyihiin. Qase wixii ka dhacay oo xasuuq ahay oo dhibaatada ahaa waa inaan ugu beddelnaa garab istaag iyo taageero iyo duco, insha Allahu tacaala. Dowladaha ka soo horjeeda waa la yaqaanaa, waa Maraykan iyo xulafadiisa waaye, waa qolada awalba hoosta ku haysata Israa'iil. Israa'iil ma ogta waxba ma dhibaataydeen haddaan Maraykan jirin. Maraykan iyo reer Yurub iyo Faransa, qaar waddamada reer Yurub ayaa weligoodba Falastiin hoosta ku haayey, shacabka Falastiin ayagaa dhibaataynayey. Marka waxaan qabaa adduunku waa inay cadaaladdu ka shaqaydaa, Falastiinna waa inay dawlad xora noqotaa, insha Allah.
أسعد صباحكم بالله عالم الإسلام. كأول شيء أنا أسلم على فلسطين، والله ينصركم ينصركم الله ينصركم، نصرتم نصركم إن شاء الله بإذن الله بإذن الكريم. والحين قربت ساعة القيامة، شفت كيف؟ قربت ساعة القيامة. إذا أمريكا يتجمعوا، إذا يتجمعوا الصومال، إذا جمعوا العالم، ما حد يضر فلسطين. Saacaddii baa imaaday xornimada Ilaahay siinaayo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ma xad يسوي يقدر شيء. شفت كيف؟ Waa dowlad islaama, waa sunniyiin, waa waxa weeyaan dad waddankooda ku mitidayo, diintooda ku mitidayo, ku dhegan. Nasarkan Ilaahay waa siinayaa. 22 dowla islaama oo caraba baa saa ugu wareegsan, oo awal shay ay tahay Falastiin Masar tahay. Uu Xasan Sheekh dalbaday, uu yidhi Masar baan rabaa inay ii timaado, Falastiin bay u naxariisan weyday Masar. Taasaan Xasan Sheekh horta u sheegayaa. Hubka kuu soo daldalaysa 40 sano ayaa dagaal naga socda, marna namay soo eegin. Falastiin Ilaahay baa guusha siinaya, gaalna wax ma siinayo, Soomaalina wax siin mayso. Nasarka min cinda Allaahi buu ka imaanaya, waanu yimi, waana dhacaysaa saacadda insha Allah biidni illah biidni kariim.
Waxyaabaha lagu gumaadaya maxay tahay Falastiin?
Dulmi baa lagu gumaadayaa. Shaafta keef waxa ku jiray Maraykan, fidmada dhan Maraykan hadduu ku dheeraaday Yuhuud. Marka waxaa lagu yidhi markuu gaalku dheeraado oo islaamku mid noqdo, saacaddu way soo dhowaatay. Shalay waxaan arkay meelay galeen, ma adri meelay tahay, duduminayeen inay baarlamanka Yuhuudda tahaan u malaynaya ba ani Falastiinkaas. Falastiin Allah yansurakum in sha Allah biidni illaahi biidni alkariim, وألفي حواليكم تصفيهم تصفيهم ما يضركم العرب. أول شيء بالمصر هذا اليهود أحسن منهم اليهود والله بالمصر تلقى كده. أنا حاسة شيخ waxaan leeyahay yuhuud ma rabno, hanoo keeni Suuriya, hanoo keeni Masar, hanoo keeni Altariya. Nabadda anagu keensan weysa, cidnooma keenaysa. Niyo Ilaahay ka cabso, labadaada mitirutiro leel wanahaara. Xasan Sheekh, anigu waa kula hadlaa leel wanahaara, rabbigaaga ka khaaf. Adduunku waa laga tegayaa. Weli axad baatay, weli amar baatay, anu ku cayn Laakiin xaqa iska daa ummadda maatadaad barakicinaysa leel wanahaaran iska daa, rabbigaaga ka cabso. Adduunku waa la laabaya, saacaddu way soo dhawaatay qiyaamaha kaan maalinba maalin tobankii u horreeyay waa la arkay. Dadkaad xawilaysaa diraysana meel u samee haddaad aad maxay ta ka saaraysa meesha. Mid baa kuu soo hadhay nabadda anagu keensan weyse cid noo keeni mayso. Anu shicib baan la hadlaya, shicibka inuu mid noqdo oo israaco oo xaqa ka hadlo oo dowladda waxay dhalisheedaad runta u sheego. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ana waan cabsanaya, ana kuwaan baqana. Maxaa laga baqaa? Ilaahay baa laga baqaaya. Saacad ka badan baan dhimana aniga. Saacad baan leeyahay, walaa tataakhir walaa tatawil. Waqtigeyga mana iga dambaynayso mana iga horeynayso. Ana waxaan leeyahay shicibku midaa noqdo, ha israaco. Dowladda ana kaa dhisna iyadu ismayna dhisin. Haddaan dumina way dumaysaa, hadday dhisatana way dhisaysaa. Runta ha loo sheegay dowladdan kulli waxad axda uu ku socdo calaa baali calaa gurigiisa uu ku socdo. Ummadda waxaa loo reebo bad baan haysanaa, dhul baan haysanaa, webiyaan haysanaa, nimcada dhulkeena ku jirta adduunka dhan isku tumaya, adduunka dhan la isku tumaya. Qof haystaa ma jirta. Hawada xitaa aan haysano iyo qorraxdaa nadiifta Ilaahay na siiyey waa nimco aan halkaa kaaga dhigay. Imaaraad kabtaa markaa ku socoto sanadkaa saacaddaa qabowga aan joogno dhulkay ku dhegaysaa, waa nimco. Awal shay Imaaraad baa fidna nagula jira, Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Turkiguna intuu waddankayga joogay ayuu waddankiisa dhismadu dhistay. Aniga asxaan ma ii hayo, idihii furnaayoo dhan buu haystaa, dekadii buu haystaa, cusbitaaladii buu haystaa, wuxuu haystaa madaarkii. Yaa xaq u siiye inaa idinkuna saa u meeraysataan? Maxay tahay waxna badda ku dhammaato, waxna maxay tahay daroogo disho, waxna ay iska noqdaan xabadi disho? Yaa xaq u siiye? War Ilaahay laga baqo ummaddan, waxa loo reebo rabbaa laga baqo, Ilaahay laga baqaan leeyahay. Aan ma doonayn idaacadda inaan ka hadlo, waan ka dhaartay naanna maalin kasta views bay ku helaan nimanka iga duba idaacadda, laakiin Falastiin baan anigu u hadlayaa. Saaka dhanna waan u leegaraynaya Falastiin, ma garatay? Insha Allah يجي نصر ويجي من عند الله، ولا يسويكم صومال ولا بالامريكا ولا بالاوروبا، جاء نصر من عند الله ان شاء الله باذن الله، وانا اجيكم عندكم.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xuseen Maxamed Xuseen Faarax. Waxaan leeyahay Falastiin Ilaahay weynaha waaxidka casaawajalla ahaay wuxuu maanta Ilaahay u soo saaray dhibaatadii intaasoo sano ay u halgamaysay. Ilaahay baa u hiiliyey. Marka Ilaahay baa garab galay, annagana macnaha raalli aan ka nahay, waana ku farxaynaa, waana la farxaynaa, waana la faraxsannahay insha Allahu bismillahi kariim. Wixii macnaha aqoonsiga Falastiin maanta dhibsanayana Allah ka reebo, cagta hoosteedana Allaha geliyo, waa cadow kuwaas.
Waayahay, marka dowladaha diidan in la aqoonsado
Dowladaha diidan dee kolley macnaha waa gaalo iyo gaalo raac waaye, waa wax macnaha Israa'iil iyo Yuhuud u adeegaya waaye. Qofka macnaha maanta Falastiin dowladnimadeeda qofka diidan waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, waa wax oo maaragtay Yuhuudda u adeegayo waaye.
Wallaahi nimankaas dulmi maagan yihiin, laakiin insha Allah Ilaahay ma dhihin. Dulmi maagan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin. Muslimkana Ilaah u kaalmeynaya, laakiin sabraa laga rabaa. Falastiinna waa ay sabartay, alxamdulillah, insha Allah guusheedana way gaartay. Wallaahi niyow, Israa'iil dulmiga ay geysanayso waa garab ay islaamka ay ku ogtaa waaye, oo ay ugu horeeyaan Carabta ay ugu horeyso. Haddii san raalli ay ka ahaa lahayn oo nin walba uu mowqif adag oo dadka islaamka inuu u kaalmeeyo diyaar u yahay, ma ahaatee micnaha wax ma samey kara lahayn. Carab oo aan damiir iyo dadnimo aan lahayn dabada ku wadato kuwaas.
Magacaygu waa Haashim Maxamed Maxamuud. Waa ku dhawaayay TV-ga Danan. Wallaahi waa wax aad loogu farxo dowladihii reer galbeedka oo badankooda isku raaceen in Falastiin loo aqoonsado dowlad, yacni Israel laba dowlad oo iska garab dhisan. Marka waanu ku faraxsannahay haddii aan nahay anaga ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiin aan nahay. Walaalaheen reer Falastiin waa la gumaaday, waana lagu fiirsadaa dhihi karnaa. Waxaa waaye Yuhuud iyo yacni Israa'iil iyo Maraykan labadooda weligood waa iswada jireen. Waxaan Maraykan raalliga ka ahaaba carruurta reer Falastiin iyo dadkii waayeelada ahaa iyo dadkii bermageedada ahaa oo la dhameeyey. Yacni Maraykan ayagaaba ku taageeraya Israa'iil oo hubka siinaya oo wax walba u qabanaya. Marka waa ku faraxsannahay in Falastiin dowlad xor ah inay noqoto, insha Allah waan u rajeynayaa.
Team Danan TV. Horta waddankeena waa waddan aad u yar. Ina maantadan aan quursano dalka Falastiin waa wax aad oo muhiim noogu ah, waa waxa Soomaalinimada ku jirto oo islaamnimada ku jirto. Waa dal walaalkeen, walaalo aan nahay oo muddo 50 sano ilaa 60 sano la guumaysanay. Maantana in lagu dhawaaqo xornimadeeda ay hesho waa wax aad iyo aad oo lagu hanweynaay looguna faraxsanaay. Ka dowlad ahaan madaxweynaha Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud doctoorka iyo mudane Xamse Cabdi Barre inay aqoonsadaan dowladda Falastiin waa wax munajab oo qasbeen oo aad iyo aad loogu farxa. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan aad baan u taageerahaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa walaaleen mar walba. Baahi dharag inaan kula walaaloono aan kuna dhiiranaano oo ku faraxsannahay inaan ka mid noqono dadka u danqaday.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaama kulli dhammaantood, waan salaama. Midda kale, Falastiin waxaan leeyahay waa walaalo oo muslimiina. Waxaan leeyahay ummadda muslimka ha taageero, islaamka oo dhan meel kastuu joogo walaalaha Falastiin oo dhibaatadu haysato ha taageero, ha ku taageero cod iyo waxay u geli karaan iyo maalba, ha ku taageeraan aan leeyahay walaalaha muslimiinta meel kasta, ummadda islaamka oo dhan, bini'aadanka islaamka oo dhan, walaalaha masaakiinta oo Falastiin oo dhibaatada ku socoto ha taageeraan walaalaha muslimka aan leeyahay midda koowaad.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku halayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.